Baan ka dhigaya marka dambe waa wareejinayna, adaa qabanaya. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Magaalada Atlanta ayaan joognaa, Atlanta, Georgia. Maanta bishu waa 11, soo ma ahayn taariikh maanta? Ya. Taariikhdu 11 weeye bisha miilaadiga ah oo July 16 weeye Shawaal maanta 1438, 2017. Waxaan soo booqday aniga iyo akhyaarta Masjid Sunna oo Sheekh Nuux iyo Sheekh Yaxye iyo Sheekh Cabdinuur iyo Naasir. Waxaan soo booqanay adeer Maxamuud Xirsi Geesood oo odayaasha masjidka Masjid Sunna iyo magaalada Atlanta ka mid ah. Taariikh dheerna isa soo marnay, mu'asisiintii wax ka asaastay masjidka Masjid Sunna 1999-kii, masjidkii Soomaali ay lahaato oo iibiso masjidkii ugu horreeyey weeye dalka Maraykanka. Bishii Sebtember 15-keedii 1999-kii ayaanu si officially u furnay, si rasmi ah. Adeer Maxamuud guddiga ilaa maalintaas iyo intii ka horreysay qabanqaabadeedii ilaa yomana haadana wuxuu ahaa odayaasha guddiga masjidka, maaragtay talo iyo tabarba aada iyo aada uga qayb qaatay. Waxaan usoo booqanaa adeer Maxamuud. Midda labaad waa cimri, maasha Allah, dadka Ilaahay subxaana watacaala cimri uu siiyey, cimrigaasoo aan Ilaahay subxaana watacaala uga rajeynayno inuu cimri taaca ah uu ku dhamaystay masaajidka. Waxaan xusuustaa adeer maanta sida haddaay uu sheegay cimrigiisu 104, 105, 103 meelahaas wey, 103 sano, 104 sano. Yacni dadka maanta ugu cimri dheer adduunka saaran ayuu ka mid yahay. Soomaalina dadka ugu cimri dheer oo maanta dhul korkiisa saaran buu ka mid yahay. Intii aanu shaqadaas wadnay ama camalka masjidka la bilaabay, adeer Maxamuud khayr alaasi wuxuu ahaa dadaalka kale ka sokow, waxaa lagu xusuustaa masjidka inuu isagu furi jiray salaada subax muddadaas dheer oo aanu masjidka ilaa maalintii la bilaabay furayaashiisa isagaa hayn jiray, inuu salaada subax ka hor furo. Salaadaha oo dhanna waqtigeeda markaa uu joogi jiray iyo duruusta iyo cilmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkiisa ha ku xisaabiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man taala cumruhu wa xasuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan ummadda muslimka ah kuwa cimrigoodu dheeraado, camal saalixana uu ku dheeraado, camal saalixa wanaagsan. Adeer Maxamuud waxaan u rajaynaynaa inuu dadka Ilaahay idankiisa uu ka mid yahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala khaatumo wanaagsan uu khatimo, isagoo hadda 100 iyo ziyaadada ah, 104, boqol iyo saa sheegnay 3 sano, haddana waa ka sheekeynayo, noo naga wareysanaya masaajidii iyo hawlihii iyo xaaladaha familadii iyo si caadi ah buu maaragtay u sheekeynayaa, u warramayaa, noo wareysanayaa, joogaa, cilmigiisa iyo xiskiisuba maaragtay u taam yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu khatimo khaatimo wanaagsan. Waana bishaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu bishaaro kheyr qabta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo fi dunya waalaakhira, oo uu ka dhigo Alle subxaana wa tacaala ku uu yidhi: lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka booqashadaas ayaan walaalahana waxaan ka codsanayaa adduunka oo dhan ka daawanaya inay adeer Maxamuud Xirsi Geesood usoo duceeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisana u barakeeyo, Inta uu hartayna Ilaahay khaatimo wanaagsan adduunyada ugu khatimo, Allana subxaanahu wa tacaala ajarkiisa iyo darajadiisa uu soo sare u qaado fi dunya waalaakhira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo waxyaalaha badan oo dee aan maaragtay ku xusuusano adeer Maxamuud. Halkan kama wada tirin karo, laakiin ma rabo hortiisa hadda inaan kaga wada sheekeeyo, laakiin wax badan oo aanu shaqada inta aanu ku wada jirnay ama isnaqaanay lasoo marnay baa jira oo looga daydo. Ballan ilaalinta ha ahaato, isagoo da-daas ah weli ma xusuusto adeer Maxamuud oo shir loo shirayo danaha masaajidka ama dacwada. Waktiga ugu badan oo uu yimaado waa inuu ama nus saac kasoo horeeyo ama rubuc saac kasoo horeeyo ballanta. Weligeed ma dhicin inuu kasoo dib dhaco fi taarikh. Raggaana waa joogaan oo markhaati bay iiga yihiin, waana ka sheegi karaan. Ka qayb qaadashada camal laga qayb qaatana iyo masaajid wixii masjidkaa soo maray, masaajida oo dhan baa laga dhisay Masjid Asunna, waayo masjidkii ugu horreeyey masaajida Maraykanka ku taalla iyo Canada ku taalla oo dhan oo Soomaalidu dhistayna waa lasoo maray, waxbaa laga qaaday. Haddaanu isweydiinayn, malaayiin baa laga ururiyay masaajidkaas. Masjidkana waan idin tusi doonaa insha Allah, isagoo live baan usoo gelin doonaa hadhow Ilaahay idankiis, waayo maanta iyo xalayba waan joogay, ilaa caawa waan joogaa magaalada. Marka intaasba adeer Maxamuud wuxuu ahaa dadka ka qayb qaata oo bal aada ugu dhiirigeliya in masaajidaas yani lasoo dhaweeyo oo gacan loo fidiyo oo la kaalmeeyo oo wax laga dhiso. Hadda markii aan u imina wuxuu i weydiinayay, Boston baan ka imi, masjidkii Boston in la dhamaystiray iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Gaab oo ka ah imaamna bilmagac buu igu weydiinayay, Sheekh Yuusuf masjidkii iyo ma dhameeyeen, sidee xaaladeedu ahayd? Marka aada iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala soo waafajiyey maanta inaan soo booqdo. Waxay ahayd ziyaarada aan u imi magaalada waxyaalaha ugu muhiimsan inaan soo booqdo adeer Maxamuud Xirsi Geesood. Ilaahayna subxana wa tacala waa waafajiyey inaanu is aragno inta aanan adduunka ka tegin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryayaa inuu cimriga u barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan ugu khatimo, Rabbina subxaanahu wa tacaala darajadiisa adduun iyo aakhiraba kor u qaado, duriyadiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisana Ilaahay uu barakeeyo. Waxaana ka codsanayaa walaalaha meel kastoo ay joogaan daawanaya la socda inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa inta ugu hartana caafimaad uu Ilaahay ugu dhameeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan markay saacaddiisu timaado Ilaahay subxaana wa tacaala ugu khatimo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cimrigiisa iyo camalkiisaba barakeeyo. Waxaan insha Allahu tacaala walaalaha ila socda iyaguna kelimad kelimad insha Allah siin doonaa, Sheekh Nuux iyo Sheekh Nuux. Haye, maxaad ku daraysaa? Sheekh Nuux baan la hadlayaa, Sheekh Nuux.
Wax ziyaadahan kuma daraya. Adeer Maxamuud odaganina wuu ahaa.
Maasha Allah.
Masjidka wuxuu ahaa indhihiisii iyo maskaxdiisiba. Labadii isqabatana isagaa kala fuji jiray.
Maasha Allah.
Sidii adeer nooga xoogaa maaragta nooga xanuunsaday, waa maaragtay wuu batay isqabqabadkeena iyo haddii Alla ku ron yahay. Marka waxaan maaragtay ku mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala adeer Maxamuud fadligii uu ku lahay masjidka inuu ka thawaabiyo, miisaankiisa xasanaadkana Alla ku kabo.
Amiin, amiin.
Inta kaleo iga sii horeysa, anigu 2007kii ayaan imid, sidaas uu dhex fadhiyey.
Maasha Allah.
Subaxdii markaan fajarka imaado uu sii joogaa, sigaa sii jooga.
Maasha Allah.
Adeer Maxamuud oo sii jooga anugu tegi jiray.
Maasha Allah.
Marka sidaasuu ahay intii uu caafimaadka qabay. Hadda markii dambe labadii sanood dambe unba xoogaa jilcay mooye. Waxa weeye saasuu ahay, kulligana saa noogu soo horeyn jiray.
Maasha Allah.
Marka xagga lacagta isagoo wax yar dowladdu siiso ayuu intooda badan wuxuu ku bixi jiray masjidka iyo taakulayntiisa iyo arrimihiisa.
Maasha Allah.
Marka fadligaas oo dhan buu ku leeyahay, ruux kastee reer Atlantana wuu yaqaanaa. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu ku kabo. Ilaahay waxaan u weydiinayaa uu adeer Maxamuud meel fiican
Xaaji Yaxya. Maasha Allah.
Bismillah, alxamdulilah. Adeer Maxamuud markii ugu horeysoon arkay waxay ahayd labadi kun.
Wuxuuna ahaa qofka ugu horeeya oo isoo dhaweeyey masaajidkana, muxuu ahaa haddana jecel dadka maaragtay inuu kusoo dhaweeyey masaajidkana, horumarkiisana ku dadaali jiray. Waxyaabo badan muxuu ahaa looga daystana waa lahaa, khayr Allah siiyo. Waxaa ka mid ahaa toosnaanta iyo nidaamka sharciga, bacdama uu ahaan jiray nin saraakiisha Soomaalida booliiska ka mid ahaan jiray. Wuxuuna ku dadaali jiray qof kastaba inuu masaajidkaas qayb ka qaato, siduu shaqo wax kasta uga qaadan karo. Annaguna waa ku daysan jirnay, waana qof kasta maalintuu yimaadana wuxuu dhihi jiray ninkan hala soo dhaweeyo, ma arrimihiisa hala ogaado. Nin wuxuu ahaan jiray haddana lacagtiisa isticmaali jiray, wax kasta yar sida loo sheegay oo qaato, muxuu ahay ku maamuli jiray masaajidkaas. Marka muxuu ahay waa odageenna, waa oday Soomaali, waa nin cibaado badan, waa nin wanaag badan. Marka Ilaahay khayr hala siiyo, annagana muxuu ahay mid ku daysta Allah naga dhigo, cumrigiisana cumri maaragtay bara kale Allah uga dhigo. Marka anigu intaasaan kusoo gaabinaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Adeer Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala inta cimrigiisa uga dhimana Ilaahay caafimaad ha siiyo, cumri wanaagsan. Inta ka hartay waqtigiisana Allah subxaana wa tacaala khaatimada ha ugu suubiyo. Adeer Maxamuud waxaan aan la kulmay oo igu horreysay la kulankiisa sanadkii 2003-da. Waxaan isla joognay oo magaaladan isla joognay 14 sano iyo dhowr bilood. Waxyaabaha fadliga iyo wanaagga aan ku xasuusto waxaan soo koobi kara maaha, laakiin xadiiska Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam oo ahaa dadka waxaa u fiican qofka markii la arko Ilaahay la xasuusto. Adeer Maxamuud indhaha markaan ku dhufto waxaan ku xasuustaa waxa weeye Ilaahay baan xasuustaa, Ilaahay ayaan xasuustaa. Dadkoo dhanna sidaas ayay u badan yihiin oo mar alla markii adeer la arko xasuustiisa macnaha waxay ku xasuusinaysaa araggiisa Allah subxaana wa tacaala, ha noqoto xagga cibaadada, xagga dhowrsanaanta, xagga cadaaladda, xagga garqaadka iyo dadka loo kala garqaado, xagga dhiirigelinta. Wuxuu ahaa nin ka tirsan dhalinyarada, nin ka tirsan odayaasha, nin ka warqaba. Ilaa hadda oo da-diisu ay intaasi ay tahay, waxa uu xasuusan yahay oo uu garanayaa wax in badan oo dadka yaryari aanay garan karin, dadka waaweynna aysan garan karin. Wuxuu lahaa aragti dheer oo waxyaabaha maaragtay dhaca iyo waaqica aada ugu salaysan. Waa oday Soomaaliyeed, waa sheikh Soomaaliyeed, waa qof xikmad iyo Allah subxaanahu wa tacaala iyo wisdomba Alla uu iskugu daray. Waxaan xasuustaa intii xanuunadan uu ku yimid oo uu maaragtay uu sii weynaaday, waxyaaba badan oon kaga faa'iidaystay, xag taariikh ha noqoto, taariikhdii waddanka iyo wixii soo maray, xag xikmad ha noqoto. Keliya waxaan ku darayaa waxyaabo badan oo aanan hadda meeshan ka sheegaynin oo uu maalmo dhoweyd maraan la kulmay ii sheegay oo ku saabsan bishaarooyin, waxyaaba uu la kulmay oo Allah subxaana wa tacaala isaga oo nool uu indhihiisa ku tusiyey, uu ila wadaagay. Dabcanna inta uu nool yahay Allah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in uu bishaaradaasna ugu sii wado uuna la kulmiyo wax badan oo khayrana waan u rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala agtiisa. Ilaahayna annagana waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa ku cibro qaata oo kuwaana qaata oo Allah subxaana wa tacaala ku xasuusta. Adeer Maxamuud, wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Naasir, khayr Allah ku siiyo, waad noo qaaday, Ilaahay ha ku barakeeyo. Adeer Maxamuud Xirsi Geesood joognay maanta asxaabay sidaan idinka soo warramay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa adeer Maxamuud inuu khayr ugu khatimo, Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad siiyo inta uu nool yahay, adduunyadan saaran yahay, cimrigiisana u barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan ugu khatimo. Aadaa u mahadsantihiin walaalahana la socda, awada nagala socda dhammaan, insha Allahu tacaala una soo duceeya adeer Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ugu khatimo. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.